Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka alxamdulilah, horta marka hore araar badan geli maayo. Soo dhoweynta dadka guud ahaan waxaan odhanayaa gebi ahaanba wasaaradaha soo qabaqaabeeyey hawsha ka shaqeeyey, asxaabtayda jaamacadaha ka socda, marti sharafta kale, guud ahaan waan idin salaamaya marka hore. Marka labaad, anigu ka hadli maayo buuggoodee, waad haysataan, waana laga faalloon doonaa, laakiin kelmad halkan ku habboon oo ah markii aynu ku jirray halganka, annagu waxaanu ahayn dadkii Maraykanka joogay ayaan ka mid ahaa. Markaa dowladdii Siyaad Barre campaignkii aan ku haynay, ama Congresska ha noqoto ama jaamacadaha ha noqoto ama meelo kale oo fagaaro fara badan iyo qoraalla ha noqotee, aakhirkii aanu korgoynay hubkii la siinayo. Waddaninimaana waday annagoo dhalinyaraha badankayagu. Qof waloo maalintaanu nidhaa mudaaharaad baanu qabanayna, waxay ahayd Washington in laysaga yimaado from California west iyo east, meel kasta laysaga yimaado. Haddaba waxa dhacday, qisadan meel baan u dhigayaaye, waxaa jirtay hay'ad jirta weli, hay'ad la yidhaaho United States Institute for Peace. Waxay ku taallaa Washington DC. Waa kuwaan kaashan jiray bay ka mid ahay. Dhinacna dowladda Maraykankay ka tirsanayd oo influence bay ku lahayd Congresska, dhinacna independent autonomous bay ahayd oo gaar ahaan. Waxa dhacday 2 wiig horteed, only 2 wiig horteed, ayaa waxaan xasuustay bini aadamku waxa uu haystana wuu ilaawaayo ama wuu baqsaa, waxa ka maqanna wuu tabaa. 2 wiig horteed waxay la soo hadashay United States Institute for Peace. Waxay yidhaaheen koox Camerooniana oo Cameroon ka gooday ama doonaysa inay ka goodo, lana baxday magaca Ambazonia, ayaa noo timi oo tidhi, maxaan ku idhaha, waxaanu doonaynaa talooyin, campaign iyo dagaalna waanu ku jiraay sidii xorriyadeedii aanu ula soo noqon lahay. Waxaa la yidhi exampleka ugu wanaagsan ee aada wax ka baran kartaan waa Somaliland. Marka waa layla soo hadlay. Waxaa la yidhi waxaa isugu timi ama isugu imanaysa aqoon-yahankoogii, political partieskii iyo madaxdoodii, si aada uga sheegto Somaliland waxa ay soo martay iyo waxay maanta gacanta ku haysato. 3 saacadood baan la hadlay. Waxa ay la yaabeen in uu dal jiro halganka maanta ay ku jirto in, maxaan ku idhaha, 1800, 1980kii iyo wakhtiyaabaha isla halgankaa ku jireen. Markaasaa aan uga waran, waxay rumaysan waayeen in dal aan la ictiraafin isagu xorriyaddiisii la soo noqday oo maanta dalkiisii oo dhan haysta, dadkiisiina ogol yihiin. In general waa jiraan bini aadamku, yacni meel un iskuma wada raacee, different opinion waana loo baahan yahay, afkaar kala duwan in la yeesho waxba dhibaato maaha, laakiin guud ahaan dalkii inuu nabad yahay, in 24 saacadood meeshii aada martaa ay nabad tahay, in, maxaanku idhaahaa, jaamacad, one single jaamacadi may jirin dalkaa intii aanu kula jiray Soomaaliya. Baa mushtarigii waa tegey, aqoon-yahankii waa tegey, macallimiintii waa la gurtay, waa la xaalufeeyey Somaliland. Maantana dhowr iyo 30 jaamacadood markay ugu yiryihiin, koolejyadana ku dar, Iyo wixii aynu qabsannay iyo nabadda iyo wixii jira ayaa iyo dowladda aynu dhisannay iyo electionska aynu gallay ee democracy-ga, wixii baan uga warramay. Waxaa dhacday inay igu soo noqdaan markii aanu dhammaysanay oo yidhaaheen station ay ku leeyihiin Houston, Texas, TV station, ay yidhaaheen inaanu kaa duubnaan doonaynaa, waqti badanna siiya. Isla markii baan ilaa 3 saacadood wax ku dhow aan kala hadlay Somaliland. Waxay rumaysan waayeen waxaynu haysanno. Ma telefoon baad, ma telefoonaad leedihiin? Ma iskuullaad leedihiin? Ma nabad caynkaasaa jirta? Oo ma dalkiinnii baad haysataa? Oo ma intaasoo election aad gashay? Way la yaabeen, lamana ictiraafin. Haa, ictiraaf waanu ka maaranay baan idhi. Annagii baa is ictiraafnay. That was the most important. Maantana waxaanu joognaa, Somaliland waxay joogtaa, soo xidhee, meel maxaanku idhaahaa dowladaha kale ee Afrikaanka ee ictiraafkana leh, wax kasta leh, ay kula tartami karto wanaagga. Marka waxaan u socdaa buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahamno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo. Marka waxay go'aansadeen iyagoo delegation ah, TV-googiina wata, inay yimaadaan halkan Somaliland oy duubaan West Africa. Durba way ku sii daadsheen waxa aynu ka sheekeynayna Somaliland. Marka Somaliland way socotaa, waanay soconaysaa. Waxaanan u sheegay ictiraafka waanu doonaa, laakiinse madaxweynayaasheedu waxay yidhaaheen, mid yidhaaha ilaa 50 sano hadday naga qaadato, midna wuxuu yidhi ilaa 100 sano hadday naga qaadato waanu wadaynaa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa halkan waxa ku jiraa waa waxaynu u baahannahay, mustaqbalkeennana aynu ku dhisayno. Waxay naga maqan inagu maanta innagaa isku filan. Waad mahadsantihin. Thank you very much.